الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر.
Nagu simo ciiddaa ciiddeeda inagu gaadhsiiyo inagoo caafimaad qabna iyo cimri dharar iyo cibaado suuban. Waxaynu u baahannahay in Ilaahay nimcooyinkaa uu ina siiyey aan ku shukrino. Dhibaatooyinka dunida ka taaganna waxa weeyaan in Ilaahay ina baal mariyo. Waxaa jira gobollo ka mida Somaliland oo dhibaato ka taagan tahay, in iyagana Ilaahay amni siiyeynu u rajaynaynaa. Innagana waxaynu faraynaa ummaddeenna in amniga la adkeeyo. Muhiimadduna waxa weeyaan haddii aanu amni jirin, wax kale oo nolosha oo suuro gelayaa ma jiro. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay naga aqbalo cibaadooyinkaasi.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay slam. Waa maalin weyn weeyaan oo ciid, ciid mubaarak, waa ciiddii weynayd, ciidulfitri wey. Waxaan halkan hawada u marinayaa ummadda islaamka iyo ummadda Somaliland iyo saaxiibbaday iyo ummadda islaamka dhammaan inaan ciid iyo wanaag ku ciidaan.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Dhammaanba ummadda muslimiinta meel ay joogaanba waxaan ugu tahniyadeynayaa munaasibadda ciidulfitrida. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Gaar ahaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Waxa weeye khudbaddeenna waxaa ku jirtay waar u naxariista masaakiinta, masaakiinta ha la ogaado. Maalintaa ciidda riximka iyo masaakiinta ha lagu dadaalo in la ogaado. Ta labaadna waxa weeye Ilaahay wuxuu ina farayaa aayad qur'aana, waxaynu odhanaysaa: tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Isu kaalmaysta oo isku kaashada Alla ka cabsiga iyo wanaagga. Albiri waa kelmad wanaag oo dhan kulmisa. Waxaa la yaala waxa wanaag leeyahay oo dhan kelmad kulmisa weeye. Labadaasaa la yidhaha isku kaashada. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, dembiga, ismiga iyo cadowtinimadana ha isu kaashanina, labadaana iska ilaaliya. Aayaddaasuna taasay nafaraysaa. Aayadda labaadna waxay nafaraysaa: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Faaruuqina, ha kala tegtegina, isku duubnaada. Isku duubnadeena walaalayaal aan ilaashanno, taasaan wax ku noqonaynaa. Horumar ma jiro haddaynaan Ilaahayna ka cabsan, wanaaggana isku kaashan, iskuna duubnaanin. Saddexdaa haddaynu isla helno, wanaag kastoo aynu adduunyada korkeeda ka doonayno waynu gaadhaynaa, aakhiradeennuna way hagaagaysaa. Dardaarkayguna intaa. Ilaahay cibaadooyinkii wanaagsanaa aynu bishaas suubinay Allah inaga aqbalo. Waalidiintii waalidiintoodba Allah u naxariisto, Ilaahay inagana ha inooga daba naxariisto. Muslimiinta dhammaanteedna Ilaahay nabadgelye ha siiyo, cisi iyo sharaf iyo karaamaba Allah ha u siyaadiyo. Ilaahay ha inaga aqbalo.